Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa khadka taleefonka si toos ugu jira dalka Ingiriiska. Madaxweyne, bal kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali News.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo baxda Somali News, oo aan leeyahay waa dad sharaf iyo wanaag iyo guul u socoyatay, maadaama haddii meel walba laga daawado maanta soo sarar yahay salaamaya kulligii.
Waayahay, madaxweyne, marka ugu horeysa horta waa kuwa Maxamuud Cabdilaahi Caano, shacab badan baa kale ku daawanaya, madaxweyne, iyo soo xiriirkaaga wuxuu sal ku haya.
Maxamuud Caanan waa nin ka soo jeeda Sool Sanaag dhashay markaaslo shaqeeya, ku dhashay waqooyi galbeed Soomaaliya, ku koray, wax ku bartay, ilaa heerka gaaray jaamacadeed Muqdisho, dibadda uga baxay, kusoo bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo
Waan gartay madaxweyne. De koley caawa waxaad la soo xidhay telefishinka caalamiga ee Somali News. Koley soo xiriirkaaga salka waxa uu ku hayaa, waxaad ka hadli doontaa madaxweyne, wasiirada cusub oo soo magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Daney baa salka ku haya wareysiga. Madaxweyne, soo dhawow baan ku leenahay madaxweyne.
Adeerow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax badan baa dhagaha iyaga waxa ku dhacayay Puntland wax ka dhistay reerka Soolgacayga iyagu hadda ku dhigeen. Ma diidanin oo hadday idin wax ka dhisteen xaqay lahaayeen ma la siiyey weye su-aasha, mise ma helin? Adeera, waxaan qabaa wasiirada maanta la siiyey reerkaasool Sanaag yahayn ama reerka eele waxaanu ka tirsannahay Puntland, wixii uu reerku xaqu lahaa buu helin. Waa wasiir adigu waa magacuyaal, waa magacuyaal. Aniga shaksiyan markaan ka hadla oo aan anigu qofku wuxuu ka hadlaa meaninkiisa, aniga shaksiyan waxaan qabaa inay tahay wax magacuyaal. Adeero, maxaa lagu caayayey oo la lahaa Somaliland saddex wasiir bayna siisay? Waxaan ma qabaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu yahay nin ka soo jeeda Sool Sanaag Cayn oo uu ka qiimo badan yahay afarta wasiir ee la siiyey ee laga siiyey ama shanta wasiir ee la siiyey ee laga siiyey Puntland. Maxay taasi ku tusaysaa? Inaan wax wada leeyahay jirin ee ay tahay reer Sayraal iyo reer Maxamuud iyo reer ilmo Salamaaniya. Maxaan ugu qabaa inay tahay hal fadhi oo iyagu qaatay ciidankii ha noqoto wasiiradii Puntland ha qaaliyey gudihii amnigii. Adana maxaa waxaa loo sii waayay haddii wax kuleeyihiin reerkaasba? Waa sheeko aan sal iyo raatoona ahayn. Waxaan qabaa anigu inay ku hungoobeen oy ku hungoobeen reerkii aanu ka soo jeednaanay. Waxaa tusaale ku ah adeerkay Cali Ciise sii ku dhacday, waxba kuma lihin, waxba le waa hadal aan jirin iyo sheeko markhaati beeraale, war markhaati beeraale noqon kara. Adeer, waxaan leenahay baa jira. Waxaan qabaa reerkaasi inay waxay iyagu leeyihiin oo Khaatumo ah inay ku beegtaan. Waa ku salaamaya.
Waayahay, geesta kale madaxweyne, waxaad ka dhawaajisay in dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aan la siin wasiiro buuxa. Maxaa sababay in ay ka muuqan waayaan wasiirada tunka weyn ee hadda madaxweynaha Deni uu magacaabay? Arrimahaas madaxweyne, maxaa sideeda way sabab?
Adeerow, de waa su-aal la isweydiiyada maaha, Xuseen oo ka waxay ku sabab tahay, waxay u ekaanaysaa masiixiyad reer leeyahay, masiixiyad reer leeyahay ama reer halbad isu dhidhiibaya. Wareera maaragtay weli dadka baataa madaxweyne ka ah ama reer Khaatumo ka soo jeeda oo madaxweyne ka ah Puntland, maxay u dhici weyday haddii wax la wada leeyahay?
Waayahay, maxaad u diraysaa dadka aqoon-yaaniinta ah?
Waxaad ka soo qaataa Cabdullahi Yuusuf, Allah yarxame, laakiin hadda aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay madaxweyne, bal maxaad is leedahay dadka ka jeeda gobolada SAC ama Sool iyo Sanaag iyo Caynba kolley caawa si wacan bay waraysiga madaxweyne u daawan doonaan telefishinka caalamiga ee Somali News. Maxaad u diraysaa dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag, Cayn fir u diraysaa?
Waxaan filayaa ninkii waxaa la yidhi fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Way usha agtiinaa lagu dhuftay, haddaad garan weydaanna waa laydin hawinaya. Waxaad haysataa waxaad leedahay adeer, Khaatumaad leedahay, dhinacyada ka gala, dhinaca fadhiista, idinku xukuma. Maxaa ku xigaysaano ku-xiga maxaa idin keenaya iyo wasiir bilaa micnaha? Adeer, Khaatumaad leedahay, Khaatumo ilaasho, ku dagaalan ris xiniyaha aawa xiniyihii reerku xaguu aado. Annagu waxaanu doonaynaa inay Khaatuma dhaqaaqdo, Khaatuma.
Xaggaa loo cararo Garowe. Sool waa laga gaaray. Waxaa kuwa talinaya dadkayga inay arrintaa ka noqdaan oo ay gurigoodii iyo qaatimadoodii dib u hadaystaan. Oo ku salaamaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State oo Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Cali Ibraahim Caanuug, oo ku sugan wadanka Ingiriiska, islamarkaana waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News. Madaxweyne, aad baa waraysiga kaga mahadcelin.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo shaqaalaha sharafta leh ee ka shaqeeya Somali News. Allah khayr badan ha siiyo, Allah idin barkeeya leeda gaaro. Waan salaamaya.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Garowe ee caasimada Puntland.